Markaska Abuubakar Sadiiq oo ah markas laga hirgeliyey xaafadda Siinaay ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maalintii Jimcada ahayd taariikhdu marka ay ku aastaysnayd 15-ka bisha saddexaad 2024 waxaa laga daafuray qeybtiisa koowaad ee markaska. Qeybtaas oo ka koobnayd 1 masaajid laba dabaq ah, madaaris, dukaamo, subermarket iyo farmashi. Xafladda furitaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo iyo duqa degmada, nabadoono iyo waxgarad kaleento oo masaajidka daris la ah. Sheekh Siciid Cabdisalaam Warsame oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Ahlul Xadiis oo ah jimciyadda dhistay markaskaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey markaska iyo marxaladihii dhismaha ee uu soo maray.
Maanta waxaynu furanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, qaybtii koowaad ee masjidka markaska Abubakar Sidiiq, taasoo sida uu walaal Cabdulqaadir soo sheegay ka kooban masjidka iyo xalaqaadkiisii oo kor ah oo dabaqa labaad ah, xalaqaat taxfiid alqur'aan, iyo majmuucati dakaakiin, mustawsif amase xarun caafimaad, iyo supermarket amase suuq markasi musaqar. Intaas ayuu ahaa dufcaddii koowaad, Ilaahayna wayna ku guuleeyey. Waxaad wax ku tari kardhaa ilmahaaga deriskiisana inaad ka fikirto. Ilmahaaga wax kasta waxa ugu wanaagsan haddaa u qabatid, macallimiin kasta u keentid, madrasadda ugu fiican gelisid, sida ugu fiican aad ugu dadaashid, laakiin uu mujtamacii keligii ku noqdo ama laba isaga wax la mida oo mujtamaca intiisa kale ay halaagsan tahay oo dhunsan tahay, kuwaasaa jiidanaya. Madrasadda markuu ka soo baxo, kan uu la fadhiisanayo oo la sheekaysanayo oo la cayaarayo oo wax walba kaga dayanaya adiga ma ahan, waa kan lafilka ah, kan deriska wey. Idan masjidku waa inuu noqdaa mid ka shaqaynaya mujtamac dhammaantiis inuu yahay mujtamac isku xidhan, takaafuli ah, qof walba qofka kaleeto oo ka tabarta yar gacanta qabanayo. Ilmahaaga markaad madrasadda u didhid, kan dariskaagana aad hubisid inuu madrasad helayo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan ka ducaynana mudan buqcaddan iyadoo bannaan oo dhulka la dul maro ka mid ah ayaa waxaa weeye Ilaahay u gartay in laga dhiga masaajid. Intii ka shaqaysay oo ama tilmaanteeda lahayd ama tartiibteeda iyo dhismaheeda lahayd ama heerkan soo gaarsiisayna waxaan leenahay jazadeena khayr Allaha ka dhigo. Annaga waxaan kale oo Ilaahay mahaddiisa oo aan nasiib u yeelannay inaan ka mid noqonno xaafadaha dariska ah oo ka faa'iidaysanahaya masaajidkan oo qaybo badan iskugu jira sida la tilmaamay, oo aan ku koobnayn masaajid lagu tukada keli ah ee maraafiq badani ay weheliso. Ayadana Ilaah baan uga xamdinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa aan diyaar u nahay bilow min dhammaad masaajidkan dadka iyaga Ilaahay dariska uga dhigay inaannu ka mid noqonno kuwa camira, inaan ka mid noqonno kuwa khadamaadkiisa u diyaar ah, wax lagaga qaban lahaa, waxa ka dhiman lagu dhammaystiri lahaa, siduu u shaqayn lahaa, hadday nadaafad tahay iyo hadday khadamaadkii kale tahay, inaan diyaar u noqonno.
Runtii waxaan iyagana Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadkii muslimiinta ahaa, muxsiniinta ahaa ee nooc walba lahaa, ee qaar dhaqaalo ku bixiyey, qaar fikrad ku bixiyey, qaar waqti ku bixiyey inay suurtoodo inuu dhismo markiskan. Waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah idinka aqbalo sadaqadii aad la baxdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajarkiinna iyo abaalkiinna janna Allah ka dhigaan leenahay. Runtii wax weyn baa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin sida la sheegay. Anugu odayaasha xaafaddan ka tirsanahay, runtii waa uga mahad celinaynaa waxqabadkaas ummaddii wax soo qabatay. Annagu waxba ma aanan qaban, laakiin waan jeclayn in wax la qabto. Dhammaan muslimiintii sadaqadaas la baxday waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay oo ku darayaa sidii hadda Sheekh Saciid uu sheegay, waxaa inoo dhiman qayb ka mid ah markiskii.
Inaynu qaybtaas dhammaanteenu isugu tagno oo aynu ku talagalno inuu noo dhismo si aynu uga faa'iidaysano dadka muslimiinta oo magaaladan Gaalkacyo iyo agagaarkeeda degan ay uga faa'iidaystaan markiskan.
Shardi ma ahan inaad mashruuca intaa leeg adigu fuliso. Haddaad wax yar ku darsato, ajarka waa helaysaa. Rasuulka sal lla ly slam xadiid ba waxuu ku yidhi: Man banaa lilaahi baytan bana allaahu lahu, man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu baytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhisa guri, Ilaahay subxana wa tacala asna guri buu jannada uga dhisaa. Yani haddaad sabab u noqoto in guri aad beyt Ilaahay aad adduunka ka dhisto, Ilaahay adigana wuu kuu dhisayaa. Guri masaajid weyn baa lagaa rabaa? Maya. Xadiidka waxaa ku soo aroortay fii bacdi riwaayaatihi: walow kamafxasi qitaatin, haba la ekaado buul shimbireed. Intaa in la eg buul shimbireed in la eg masaajid ah qofkii u dhisa, Ilahay asna guri buu u dhisayaa. Marka waa mucaamala bimucaamala, waljazaau biljins bijinsi alcamal. Sidii adigu Ilahay subxaana wa tacaala aad wax ugu qabataa, Ilahay aadna wax kugu qabanayo. Masaajidku, walaalayaal, masaajid keliya ma aha. Masaajid waa la dhisaa, waa sax, waa meel lagu tukado, waa sax, laakiin masaajid keliya uma uu ahayn waqhtiga Rasuulka sal alla alay slam. Masaajidku waxa uu ahaa meel laga tarbiyeeyo ruuxda. Bini aadamku waxa uu ka kooban yahay, saa la socotaan, waa jir iyo ruux. Jirka keligiisa haddii la barbaariyo oo waxa weeye asaga adduunka lagu sii daayo, iskuma filla, xayawaan buu noqonaya, sida xayawaan ku nool yihiin u noolaanaya. Laakiin bini aadamku wuxuu u baahan yahay in laga barbaariyo ruuxda. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kitaabka Ilaahay ugu soo dejiyey wuxuu ugu soo dejiyey suu ummadda ruuxdeeda ugu barbaarin lahaa. Waad og tihiin, adduunka waxaa ka jira laba meelood baa laga hagaa. Qaybna waa qaybta jirkaa hagta, qaybna ruuxdaa laga hagaa. Jirka waxaa haga suuqda hagta iyo adduunka meesha laga shaqaysto. Ruuxdana waxaa hagta masaajidda hagta. Rasuulkuna sal alla alay slam xadiid baa wuxuu ku yidhi: Axabu almasaajidi ila axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka waxa ugu jecel yahay meel la dego waa masaajidda, wuxuuna ugu necab yahay waa suuqda. Sababtuna waa maxay? Masaajidda waxaa joogta alarwaax atayiba, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray aan Ilaahay ku caasin ayaa u badan. Oo Rasuulka sal alla alay slam waxa uu yidhi: maa jalasa qawmun majlisan yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu waqashiyatuhum alraxma. Malaa'igtaa soo degaysa meelaha ay ku soo degto oo ku cibaadaysato oo dadkeeda jeceshahay waa masaajidda weeye, waa meeshii ruuxda lagu tarbiyeynayo.
Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray in xaafadaha dhexdooda laga dhiso masaajidda, siday Caaisha ay warinayso: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an tubna almasaajidu fi duur. Xaafadahan masaajidda lahayn iyo in masaajidda loo dhiso ayuu nabigeenuna amray bay leedahay Caaisho radia allahu tacaala canha. Marka mar haddii aynu amarkii aynu ku camal fallay, xaafaddii aan masjidka lahaynna masjidka loo taagay, dee dadkeenna la deriska ee masjidka waxa weeye u dhow xil baa ina saarmaya. Xilkaasina xil sahlan maaha. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama salaa. Waxaa caamira uun masaajidda waa qofkii iimaanka laga helay. Marka halkan innaga nuqda waxay noo tahay ka halkaa laga helo ee masaajidkaa salaad ahaan u yimaad, dikri Ilaahay u yimaad, waxa weeye ku ictikaafa, soo camira, shanta salaadood joogteeya, dee qofkaas Ilaahay baa wuxuu ka dhigay inuu ahluliimaanka uu ku jiro. Qofkii intaa laga waayana Allah subxaanahu wa tacaala, mar haddii iimaanka qolooyinkaa lagu koobay, macnaheedu waxay la noqonaysaa in qofka iimaankiisa ama naqsi uu yahay ama lala yahay. Marka itixaankaasa ina haysta qolooyinkeenna deriska masaajidka la ahow. Dhowrkii maalmoodeen haddii aan ku tukanayna Isniintii laga bilaabay ila al'aan, dee waxa ugu badanee noo soo camiraya ilmo yarun bay ahaay, ciyaal yaryaron kala aamusinno, mar nagu buuqa, mar iyagu dhagxaan isku tuura. Dadka waaweyni dad kooban bay ahaay. Intaasoo guri oo khalqi oo hadda laga soo baxay oo jimco ah, dee wejiyadiinnan faraha badan oo dhan xalayna nalamaydaan joogin, maalmihii dhoweydna nalamaydaan joogin. Taasi marka waxa weeyaan mas-uuliyaddu meeshay naga saaran tahay masjidkeenna tusinaysa. Aayad kale oo waxa weye cajiiba oo Ilaahayna dhismaha guryaha uu nagu amraya masaajidda Ilaahay iyo dadka camiraba noocay yihiin, iyuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu fii buyuutin adina Allahu an turfac. Waa guryo uu Ilaahayna amray in la dheereeyo oo la camiro. Laakiin waxaa lagu camirayaa iyo loo dhisayaa waa maxay?
Wayudkara fiiha smuh, Ilaahay magaciisaa lagu xusayaa subxaanahu wa tacaala. Yusabaxu lahu fiiha bilquduwi waalaasaal, gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay baa loogu tasbiixsanaya. Dadka laga helaya noocaasa waa kuwe? Ilaahay wuxuu yidhi: rijaalu laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illaah waiqaami asalaah wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waa rag baa camira buu leeyahay masjidka Allah subxaanahu wa tacaala, tijaaradooda iyo ganacsigoodu aynan ka mashquulin Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aynan ka mashquulin. Innagu markaynu shaqo leenahayna dee jaanis ma haynaynu dhidhaahna, markaynaan shaqo leenahayna inaynu masaajidka nimaadno waa laga yaabaa. Labada xaaladoodba in masaajidka laga warqabo oo la camiro iyo Allah subxaanahu wa tacaala uuna amraya, raggaana uu ku tilmaamay weliba waxyaalahay ku camirmayaana inuu dikri ilaah yahay, inuu salaadii lagu ooga inay tahay, in sakawaadkii iyo sadaqooyinkii lagu bixiya inay tahay, in Ilaahay ka baqdintiisa in laisfara intaba ay tahay.
Ilaah baa mahad iska leh runtii masaajidkan inoo hirgeliyey quruxda badan oo ah goobta ugu qiimaha badan goobaha adduunka, goob loogu talagalay in Alleh subxaana wa tacaala lagu caabudo. Ilaah baa mahaddaas iskale. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa runtii gruubkii iyo kooxihii ka qayb qaatay muxsiniinta ahaa, ama dhulka ha ahaato ama shaqadii laga qabanaya ha ahaato ama dhaqaalihii lagu dhisiyey ha ahaato, guruubadii iyo kooxihii muxsiniinta ahaa ee runtii shakhsiyaadka ahaa oo la baxay ee sadaqaystay hantidii halkan lagu hirgeliyey iyo intii wakhtigooda gelisayba, waxaan leeyahay jazaaka Allah, aad baad u mahadsantihiin. Inta hartay oo dhimanna waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinla hirgeliyo oo idin dhammaystiro. Qaymo weyn bay ugu fadhidaa xaafaddan halkan iyo magaaladoo dhanba. Maalmo ka hor halkan waxay ahayd meel bannaan oo cidla ah oo dhagxuuniya iska yaallaan, laakiin maantay waa goobtan quruxda badan, gurigan quruxda badan oo loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo, gaar ahaanna goobaha Ilaahay maaragtay lagu caabudo ayaa ugu qiimaha badan ama guryaha ugu qiimaha badan. Suuq iyo adeegyo kale ayaa weheliya, sida naloo sheegay subermarketkii iyo goobtii caafimaadka ama farmashigii iyo dhismayaal kale oo soo jeedintii wadaadku aad bay u fiicneed, makhaayadii ay ka mid tahay runtii. Marka ayaguna waxay ahayd service ama shaqo dadkeennu ay u baahnaayeen, xaafaddan ay u baahnayd gaar ahaan. Anu markaan dhex maro waan la yaabi jiray, waxaan odhan jiray xaafaddan sidee bay u noolaanaysaa? Hal meel oo dadweynaha loogu talagalay adeegyadii bulshada ma lahayn. Guryuhu aad bay u qurux badnaayeen, waddooyinku aad bay u qurux badnaayeen, laakiin meel saldhig boolis ma lahayn, caafimaad ma lahayn, suuq ma lahayn. Runtii xaafaddan way u baahnayd. Markaan dhex maray waxaan odhan jiray war caqligii guryahan faraha badan iyo dhisay maaragtay waddooyinkan iyo howlahan sameeyey muxuu ugu dari waayey meel adeegyaha bulshada in la aado? Qofka xaafaddan jooga wuxuu aadaya magaalada meesha ugu dambaysa ayuu aadayo, adeegga uu aadaya. Marka caqligii oo maaragtay gadaal laga keenay weeye runtii. Waa adeegyo xaafaddan u baahan tahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Hadal kale meeshaan igama furna.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبما كسبتم مجزيون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها المسلمون، عباد الله، حديثي معكم اليوم حول أهمية العمل الصالح، وتكون خلاصته في أمور. الأمر الأول: العمل الصالح هو الغاية العظمى، هو الغاية العظمى التي خلقها الله سبحانه وتعالى لعباده وأنعمها لأجلها، وخلق هذا الكون العظيم لأجلها. يقول الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الأمر الثاني: العمل الصالح هو الزاد، هو زاد السائر إلى الله سبحانه وتعالى. يقول الله عز وجل: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.